Saaxib. Yor.
Khayr wallahi, masha Allah.
Haye.
Alxamdulillah, caafimaadka.
Maxaa war haysaa?
Wallahi meeshaan waa ujeedaa inaan iska biyo cabahaynaa leh.
Haye.
Haye, maxaa qale?
Khayr wallahi, waa fiicannahay. Khayr le wallahi.
Inaan dil waarko.
Waa joogi leh mashquul mashquulkoo yar mooyi. Mashquul mashquulkoo yar mooyi, wallahi waa joogi. Wallahi waxaa hadda aan qabto. Dhihi kara. Magaaladan subax waa galnaa, galabkana waa ka soo baxnaa.
Subaxi ada ordiyaan ku arkaa, galabteeda soo ordi. Meelaa gashana ma aqaano, lacagtaadana waa qarsantaa. I don't know marka waxaa qabataa ku wareersanay.
Lacag qarsanaa ma jirto, ilmihi biilkaa sugaa waqtay magaaladan. Subax kasta daa gacanta lagu soo horsado. Waa dhib sooma oo ilmahaadana waxaa siin karin inaa magaalada u gashid waay.
Waa yaabanay goodhe. Beryahan niyo arrinaan kaa qaranaya goodhe.
Haye.
Iyo hooyadu waxaan rabaa niyo inaan aan labaysiba.
Inaan labaystaa.
Waxaa waaye
Waa qoslaaya maskiin, waa iska qoslaaya. Farxadda
Labaystaan waan ku dhahay, qosolka maxaa keenay?
Waa labaysanaa. Soomaali maxay dhahday mataqaanaa? Eh?
Waxay Soomaali dhahday markii waa labaysanaa ku dhahay la tali inaad reero. Waxay Soomaali
Ii sheeg bal waxa aad inaad labaysatid rabtaa. Ma ka fiirsato horta?
Hooyadu waxaa isku ogeen niyo inaan xaas lacala lacag aan yeesho.
Haye.
Lacaladay maraykaa.
Waraa Wallahi adiga horta nin xasid aad tini.
Waxa ii aruuray.
Ani maalin hore mataqaanaa. Adi hadda waa labaysanaa ay leedahay.
Waxaa soo wada la aqaana.
Ya, ani maalin hadda waa labaysanaa. Ani maalin hore lacag deynaan raadinaya markaan naagta guursanaya. Haddana aad waxay leedahay waa labaysanaa. Wallahi nin saaxiib gala matid wallahi nin. Waa iskiin kaa socdaa ma ogi. Nin saaxiib gala matid.
Inaan lacag magaceeda kuu sheegay ma rabin koodhe mar hore.
Haye.
Waa ku aqaanaa marka lacag lagu dhaha kolley meel aan ku laxawanayna ku laxawanaya ku ogahay.
Haye.
Marka lacagta aan sheegahay lacag hadda aan yeeshay maaha.
Dee maalintaan deynta raadinayay iyo saaxaw ilma saaxiibaanaan maalin kasta waa is aragnay. Nin saaxaw ninkaan saaxiibka ahaa waaye. Intaan ha isiin xataa ku dhimo hadday dhahdid hataa waxay ahaan lahayd ku dhimo.
Horta lacagtaan naga xirna cala warniyo adag see wax ku wadaa.
Sanaajin
Hadda tan hadda ii taalla ii xalli.
Ma ka fiirsata taas anaan ku leeyahay hadda.
Waa ka fiirsaday mihina.
Ka fiirso horta taas. Ka fiirso.
Waa ka fiirsaday ma dhihi kari.
Kasoo fiirso horta.
Horta mar hore waxaan isku ogeyna lacalla haddii lacag hela afar xaas waa guursan kartaa aan isku ogeyna ma. Haddana alxamdulilah wax baa ii aruuray hooygu account waxa ku jiro. Marka waxaan rabaa niyow inaan labaysto.
Waa arkaynaa.
Waxaan arkayna.
Ah, waa arkaynaa saaxib.
Waxaad qosol koo dhe saaxiibo. Talaan kuu soo raadsaday. Horta talaan kuu soo raadsaday. Hadda qosol ay iga bixaysaa.
Talada adiga u bandhige, marka iyada u bandhigtid ka damba ana aan tala iga helaysaa ma ana hadda daan ku dhaha guurso mise ha guursanin.
Anoo madax xanuun fiiri. Madax xanuunaas meesha waxaa lahay kaale jawiga degsada. Halkan madax xanuuna markaan imaaday madaxa ila xawanaya. Haddii madaxa ay kugu sii daraysaa inay xalliso saaxiibkii ataa inay xallisaan rabay. Waxaan kuu sheegaa. Yo galaaskan biyo intaan ka dhameynaa bisaan kula fadhiyaa.
Haye, diyaar.
Aan kaa nabad hela.
La soo tashay iyada la soo tashay saaxiibkay.
Ilaa aan ka dhamee aan kaa nabad hela. Abuu ka dhama. Maxaa kale?
Maca salaamadeeniyo waan isla joognaa. Haye.
Babe, maxamed soo dhaqsatee?
Haddii aan soo dhaqsaday, haddii aan soo daaho, waxaad leedahay waa soo daahday maanta waa soo dhaqsatay. Waxaad ma dhammaadaa miya?
Farxad waay waxaa sii soo dhawow.
Yaar bal caafimaadka.
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Fadhiga hataa fadhiisan lahay maanta ma aqaano.
Maanta waa soo dhaqsatay oo ku jeedaay. Farxad le, sukar casriyan kusoo boogsiina. Farxada maanta waqti oo maanta usoo dhaqsatayba. Weligaa ma usoo dhaqsan waxaa ii haysaa badan u malaynaa maanta. Kasa iga soo dhigtay laakiin bal aan jikada aadan kusoo diyaariy.
Maxaan u hayaa waxa ii haysan waa leedahay gabadha. Intee wax ugu bilaabay? Maxaan u sheega haddana? Iyo fiiri. Arrintan ma sheegaa mise waxaa waaye? Waan sheegaa bo. Calooshay ku jiro. Yaa. Kun jeer kii waxaa saddex saaxiibka kun jeer ma ka fikirta? Maanta naftinkaada waa kala kacsan tahay. Buskudka iyo waxaan horaan
Kisa iga dhigtaa dee casriya kusoo dhawow.
Cashile ugu imaadi jira ayaa banaya maanta buskud buskud iyo
Casriyaa dhahaaye cab.
Casriyaa la.
Haa, maxaa adaa casri imaadee?
Casri mar hor aan lay samayn jirin hadda lay samayn waa mise mar hore anaa casri imaadi jira.
Ada ol maadaa xilligaa imaan jirtay.
Fiiri kan culays waa dhulka iska dhigo.
Maya maya, xagga iskaga durji, maxaa caadi la waaye.
May waa saa.
Casriyaa iska cab. Maanta wax baa ii sheegi kartaa umalaynaya maadaama soo dhaqsatay. Wax un baa jire. Shaqo weligeed inta xilligan kama imaadi jirine.
Waxaa uu sheegay.
Laakiin ha ii dambaysa sheekade, bal shaha cabo. Hawaa isku layba.
Wallaahi billahi markaan noolaada la sheegi karaa kilifiijiyan markaas la fiiji. Yar ishaad ma ku jirtaa mise ku shubaa?
Waa kugu shubay, maxaa maaragtay miya? Warka qaldan, maxaa qaldan?
Wax qaldan. Bas markaan dhameynay maalin.
Haa, diyaar way.
Fiiri kan intii durji dariska sii u arkin. Markaan dhameeyo habeen.
Haye, diyaar way. Nolol barkankan walaasida hadal.
Wax cunuga kale iyo kooda fiiri. Wax xataa online kooda wax hadal aan rabaa inaan kuu sheego.
Jeesjeeskaada ma ka dareemo inaa wax ii sheegi rabta. Maxaa sheegi rabtaa? Qof inuu shaah kuu keeno, casri kuu keeno, xitaa ma cabiri maxay tahay?
May wax isoo riixaya ka weyn maana waa cunuga.
Haye, ii sheeg bal, maxay sheegi rabtaa?
Meelaan ka bilaaban waa kasala ahay, qaabka kugu sheega kasala ahay.
Hadal xuna soo wada umalayna wallaahi. Bakeerigaan shaahan kugu shuba war ciyaar ma rabiye. Maxaa soo wadaa?
Hadda bakeeri gaarta haddii aan sheego waa laigu sameyn doonaa.
Hay bisqaal noqo waaye. Maxba kuguma shubaaye. Ii sheeg, waxay ahaata waa kugu qaadanaya.
Waxay ahaatay inay ugu qaadan balan waay.
Haa, waxay ahaata waan kugu qaadan. Ee, ii sheeg.
Waxaan rabaa xaas labaad inaan guursado.
Iya.
Xaas labaad inaan guursado. Macnaha maxaa yahay? Gacan wejiga la saarna la iskuma ogeyn, balanta waxay ahayd waxay ahaatay waa kugu qaadan.
Wax walba waa kugu qaadan karaa, laakiinse xaas labaad un.
Macnaha xaas labaad dhamaystirka hataa waxaa adiga iskugu noqday. Caadi iska dhig horta, hadda afka la iska soo baxay, hadalka ma sameyn moogtahay weli ficilkii.
Dhibkaan ka soo marnay miyaa tilmaam? Hadda marka maadaama hadda oo bil mishaarka lagugu daro aad ogaatay oo lacagta lagu kordhi, intii aan oo intaan kusoo dulqaadanay 3 sano dhamaa dhamaalaan kusoo dulqaadanay oon lahaa dhib iyo dheef la qaybso. Maanta marka ood ogaatay in mishaarka lagugu daro lagu kordhi ayaa istiri miyaa xaas kalaan aan guursani? Taa kamaanan filaynin. Nin naag haddii u dulqaadatay, haddii u dulqaadaninba tan uun ku sameyn. Anaaba rubeele dhafa.
Yo madax xanuun saxiib maanta waa yaabanahay wallaahi billahi. Saaxiibkeena waa laa ilaaha ila Allah labaasne. Safaricom markay saan qaadana waa nacay. Message inaan u reebo haddana yaabin. Saaxiib, meesha maalinka aan kaaga tagay iga tegaysaan fadhiyaa. Halkaas igu soo qabo saaxiib markaa telefoonka shidato. Kadibna intaas le u reebo. Meesha xanuun. Kii meeshaan waqti waa soo daahay niyo maanta soo maahan. Meel wax ka bilaabaan kasi la ahay gabadha saaxiibo. Intaa wax ka bilaabaan. Waxyaalana iskaga dheelay, waxyaalo badan iskaga dheelay. Kan waa soo dhacaa, wax khayr qaba Allah ka dhigo. Saacana ma soo wacdee. Halo. Maxaa haysaa? Niyo meesha iguma message waa kuu reeba aragtay saaxiibo, maxaa saaxan ka wada? Nawi imo saaxiibo. Waa ku sugaa.